Dad badan oo maanta waxaan arkay social media qabiilo eedeynaya. Qabiil maaha stateku. Stateka ayadaa la rabaa inay hogaamiso dalka. Waxa qabiilka mobilize garaynayo, shacabka mobilize garaynayo, ayad inay taha laga rabaa. Wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maa bacdu, mudane ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada saaxiibada ee la socda iyo dhallinyarada kasoo qalin jebisay Malaysia, gabdhihii wiilalba leh, waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo madasha Magan oo afurkan soo qaban qaabisay iyo isku keenkan iyo abaabulkan intaba, haddana noo soo bandhigay runtii hawsha sharafta leh ay hayaan. Malaysia markaan tegay aniga kolleyto, waxyaalaha iigu muhiimsanaa aan markaas isha ku hayay waxay ahayd dalka waxaa markaa ra'iisul wasaare ka ahaa Dr. Mahathir Maxamed. Isaga iyo waxaa conflict markaas u dhexeeyey nin ku-xigeenkiisa oo hadda asagan ra'iisul wasaare noqday, Anwar Ibrahim la yiraahdo. Laakiin waxa Malaysia wax badanaa uga daya karnaa oo tiro badan, laakiin aniga meesha aan ka danaynayo Malaysia in looga daydo waxay tahay buuguu qoray asaga la yidhaha Malay Dilemma, 1971kii uu qoray. Buugga waa la mamnuucay, Singapore lagu daabacay. Laakiin waxaa dib Malaysia buugga loogu daabacay markuu asaga xukunka qabsaday 82dii. Ilaa intaas waa laga mamnuucay inuu Malaysia buuggaas lagu faafiyo. Buugga wuxuu uga hadlay dabeecadaha dadka Maleyga ah iyo waxaa dib u riday. Way dhibsadeen marka dadka Maleeshiyaanka ah oo Maleyga ah weliba aad ay u dhibsadeen. Wuxuu ku tilmaamay dad caajis badan inay yihiin. Wuxuu ku tilmaamay dad oo taqliida traditional inay yihiin oo casriga iyo waxa cusub aan la jaan qaadi karin. Wuxuu ku tilmaamay isguursiga faamilka oo dad Maleeshiyaanka haddaad aad aragteen laga yaabaa waa dad qoysaska isguursada, waxaa isla dhashay iyo adeerada iyo dadka sida dhaqanka Carabta oo kale dhinacaas kale yihiin. Waxaas wuxuu ku tilmaamay inay yihiin waxa oo dhibaatada u keenaya. Wuxuu sheegay in aysan ganacsiga ku fiicnayn. Waxaasna wuxuu u saariyey cimilada tropicalka ah. Chineskan ay yihiin dad active ah, nolol adag ka yimid, ganacsada, dhaqaalihiina ayaga ay qaateen ay ku hormareen. Marka wuxuu keenay siyaasadan la yidhaahdo Bumiputera ma ahayd wixii la dhihi jiray in dadka Maleeshiyaanka awoodda laga daba keeno dadka kale. Bumiputera inay ahayd aan malayna erigii oo isaga keenay. Marka buugga waa la mamnuucay, controversial uu ahaa, laakiin si xoog leh wuxuu u naqdiyey dadka Maleyga ah iyo waxa gadaal u riday iyo sababta keentay. Marka markaan meesha tagnay waxaa dhihi jiray nin Maley, nin Chinese ah hadda kahor yaa sheekaystay. Mid Maley wuxuu arkay malaay dabanaya. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Niyo, malaaygan haddaa soo dabato waa cuntaa, waa iska seexataa, laakiin waxaa fiican malaay badan inaan soo dabanno." Markaasuu yidhi, "Haddaan soo dabanane?" Wuxuu yidhi, "Suuqaan geynaynaa. Haddaan geynana waa gadaynaa, oo haddaan gadnane?" Wuxuu yidhi, "Doon waxaan kusoo gadanaynaa doon. Haddaan kusoo gadanane malaay badanaan soo qabanayna. Haddaan soo qabanane doon kalaan gadanaynaa. Haddaan gadanane mid weyn oo kalaan gadanayna. Haddaan gadanane warshadaan samaysanayna. Haddaan samaysanane xaggee loo dhammaanaa?" Yidhi. Markaasuu lacagaa helayna. Haddaan helnane happiness aan gaarin, haddaan ku jiraa, yidhi aniga. Marka Dr. Mahathir markuu naqdinayo wuxuu yidhi Maleyga waa dad waxaan dee waxa yarkaa haystaan markaas yaa isaga filan, dad maaha. Walidaalika markii hadda contractyada dowladda lasoo siiyo Maleyga la soo jira moogta, markay soo qaataan Chineska ku wareejiyaan. Ayaga shaqa ma qaban jirin. Marka waxaan u baahannahay dadka Malaysia inaan ka koobiyeyno, inaan gadaal ugu noqono annaga naqdi daati wax la yidhahdo. Horta inaan dib isku fiirino Soomaali haddaan nahay, maxaa naga qaldan, maxaa naga hadlaysan? Qofka Soomaaliga muxuu markuu ilaa Zambiya tago, ilaa iyo Maraykan uu tago active u yahay, dalkiisana uusan ugu ahayn? Maxaa wax u dhisa? Maxaa shirkadaheena gaarkaa u najaxeen oo dowladda u najixi laadahay? Yani su-aalo badan inaan isweydiino ayaa la rabaa oon dhinacaas aniga meelaha aan ka daneeyo Malaysia ay kamid tahay. Dalka xaala adag oo ku jira, niman argagixisaha ayaa dalkii hadda halis amni ku haya oon wada ognahay dhammaanteen. Inta aan argagixisada ahayn, dowlad goboleed, xukuumadda hadda oo ra'iisul wasaaraha nagala joogo, qoladeena mucaaradka ah, baarlamaan, golo fulin, bulsho rayid, ganacsatadiinan, dadkiinaan quruxda badan ee meeshaan fadhiya, waxaasoo dhan waxa la isku haysta waxaa waaye loolan ku aadan qaranka Soomaaliyeed sidee u fiicana lagu hogaamiyaa.
Laakiin nimankaas waxay halis ku yihiin qaranka Soomaaliyeed, waxay halis ku yihiin dowladda Soomaaliyeed. Dowlad iyo qaranna waa kala labo, oo annaga markaan qaran nahay, ummadaan nahay, dowladna waa stateka. Marka nation statekii halis ku yihiin ayaga, oo waxay halis ugu yihiin inay dumiyaan ay rabaan, oo Soomaalinimadana ma aaminsana, oo waxay aaminsan yihiin dalkan in la wada leeyahay oo dalka oo dhan uu ka dhexeeyo, oo midka Siiriyaanka iyo midka Afghanistaanka iyo midka Jajni ka yimid dalkan inay wada leeyihiin ay aaminsan yihiin, oo ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsano, statena ma aaminsano, oo modern state ma aaminsano, oo ninkaas dhalaho amiirka oo meesha taagan inuu qorigiisa kugu xukumay aaminsan yihiin. Marka waa halis ay waxay ku yihiin jiritaankeenna iyo statekeenna iyo dowladnimadeenna. Mana aha inaan u dhayalsano inay keliya ay dowlad keliya ay ku aadan tahay. Sax waa, dowladda ayadaa abaabulka iska leh, ayadaa hoggaanka laga rabaa, dadka inay abaabulto ayaa laga rabaa. Alla hadda anagu qabaa'il ma nihin, stateaa jiro. Stateka in dad badan oo maanta waxaan arkay social media qabiilo eedeynaya. Qabiil maaha stateku. Stateka ayadaa la rabaa inay hogaamiso dalka. Waxa qabiilka mobilize garaynayo, shacabka mobilize garaynayo, ayada inay taha laga rabaa. Qabiil aad leh ma jiro. Shalayba qabiilada waa iska dhicinayeen Shabaab, maantana inay iska dhiciyaan dowladda laga rabaa oo ra-iisul wasaaraha hadda nagala joogo. Laakiin overall annaga waxaa nalaga rabaa in aan u duubanno dadkaanu, aan dareenno halista waxay ku yihiin waa qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya halis ku yihiin. Labo, marna ma guuleysanayaan, waxayna ku guuleysan karin cid rabtaan jirin. Fiiri, jabhadaha iyo dadka dagaalama iyo dadka raba inay dalka la qabsadaan, dadku rajay ku xiraan inay isbeddel ka fishaan. Hadda ayaga maxkamaday ka hoos baxeen, soo maaha? Maxkamadaha dadka rajay ku xiraayeen, laakiin maanta qof Shabaab rajo ku xiraysa ma laha. Waa dad kawaanlayaal ah oo un dadka inay qashaan raba. Magaalada annaga markaa imaanayna ugu horreysay ee xukuumaddeena ka hoos baxayeen, Xasan Macalin iyo ragga qaar aa joogeen. Dadka intiina kaloo badanna waa joogteen. Waxaa laga yaabaa inaad xukuumad ku jirin xataa, iyo ra-iisul wasaaraha kulli waa la wada joogay. Jidkaa Maka Almukarama wuxuu ahaan jiray jid lagu maro yaa Allah yaa nafsi. Dadkan waa laga saaray dalka, marka dalay qabsan karaan ma jiro. Dadka Soomaaliyeedna ma rabaan, dadka Soomaaliyeedna cidaysan rabin xoog kuma qabsan karto. Ummadaha kale haddii ayaga noqdaan dad qoryaha dhiga oo political processka qayb ka noqonaya oo rabitaan iyo dowladnimo rabane, waa arrin kaleeto. Laakiin hadda sida ay ku dhaqmayaan argagaxgelinta ah oo dadka inay kala qaybiyaan, hadda waxyaalihii qabiilada ugu guuleysteen waxaa waa inay kala qaybiyaan, ay dhahaan hadda inma rabano, wixiina iska haysta, hadhowdiinay rabaan markay tamakunaan inay dadka ay maroojiyaan. Marka waxaan annaga ku talinaynaa in dowladnimada sida loo maamulayo waa isku haysanaa, taas wax dhiba ma laha, laakiin dowladnimada kuwa duminaya inaan meel uga soo wada jeesano ayaa muhiima. Waa mahadsantihin, wasalaam.